Somaliland dad badan baa waxay kusoo celceliyaan waxyaabo dhalanteed ah oo midnimada ummadda Soomaaliyeedna aan waxba u taraynin, dadkuna kusii kala fogaanayaan. Tusaale ahaan, hadda barnaamijka e-visa, dad badan baa waxay social mediaha kusoo qoraan midnimadii dalkaa soo laabatay. Anigu xildhibaan ahaan, matalaad aan ku fadhiya ahaan, ma aaminsani inay midnimo kusoo noqonayso.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Nofembarna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobo darajun oo doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kadib dhowr maalmood oo guud ahaanba nidaamkii e-visaha uu khalkhal badan soo galay. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya afka ayay furatay, waxaana ay ka hadashay guud ahaanba nidaamkaasi iyo xaaladiisa iyo cidda markaasi ku samaysa arrinkaasi iyo guud ahaanba xilligan halka uu marayo. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho oo sheegay in ay keeni doonto arrimaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sameyneyso inay guud ahaanba ay dib ugu noqdaan deegaanadoodii. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambe arrinkaasi ku aadan iyo Fiqi oo isaguna afka furtay kana cawday iskuna soo dhiibay markaa shacabka reer Somaliland oo uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ku maadsanayeen iyagoo ku dhawaaqaya markaasi magaca Xuub Caaro. Waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa kulan xasaasiya oo ka qabsoomay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu hogaaminayay magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka iyo weliba xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira, waxaana waxa la iska weydiiyey markaasi dhaqaaqiyo iyo weliba guud ahaanba xilligan arrimaha ka jira gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dad badan oo ku dhintay doon ku qarqoontay ama guud ahaanba ku degtay xeebaha wadanka Libiya saacadihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale nin Turkiya oo la sheegay in uu xoog ku haysto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana bahdil iyo dhibaato weyn uu ku hayo dadka Soomaalida ah ee isticmaalaya markaasi garoonkaasi. Arrimo yaab leh ayaa laga soo tabinaya markaasi garoonka Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay inay dad kale oo shacaba markaasi oo Soomaaliya ay dhibaateyso. Turkidii ayaa markaasi guud ahaanba wadankii dhibaato weyn ku haya ayay wararku tilmaamayaan. Iyo dhinaca kale, Eritrea oo sheegtay inay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday dagaal, weliba dagaalkaasina uu yahay mid ay ku dooneyso inay kusoo gaadho markaasi biyaha wadankaasi Eritrea. Arrinkan ayaa guud ahaanba dowladda Eritrea saacadihii ugu dambeeyay ku dhawaaqday. Labada dhinac ayaana waxay u muuqdaan labaduba inay iclaamiyeen dagaal, iyadoo xaaladdu ay markaasi xumaan karayso mar walbana guud ahaanba ay la wajihi karaya dagaal, sida markaasi hadda loo badinayo. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wadanka Mexico oo ay gelgeleen mudaharaadyo waaweyn, iyadoo wadankaasi uu deris leeyahay Mareykanka, islamarkaana Mareykanku saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin ayuu qaaday, waxaana uu ka cabsi qabaa in mudaharaadyadani ay ridi doonaan xukuumadda wadankaasi Mexico ka dhisan, waxaana hogaaminaya dhalinyarada Gen Z-ga loo yaqaano ee wadankaasi Mexico. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, Mustafa Dhuxulow, ay waxa uu ka hadlay nidaamka e-visaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay, isagoo guud ahaanba tilmaamay in laga gudbiyey markaasi warar, islamarkaana lasoo bandhigay xogo markaasi iskhilaafsan oo ku aadan nidaamkaasi e-visaha. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustafe Cali Dhuxulow, oo xalay ka qayb galay markaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa qayladhaan afka furtay, isagoo si adag uga jawaabay dadka kasoo horjeeda adeega e-visaha ay soo kordhiyeen. Dhuxulow ayaa u jawaabay markaasi mas-uuliyiinta goobta ka hadlay oo ku wareeray habka ay markaasi u maareeyeen adeega, wuxuuna sheegay in dadkaasi ay kasoo horjeedaan dowladnimada. Qof kasta oo Soomaali ah oo waxyaabo markaasi ku ciyaari karaa nidaamka iyo dowladnimada aan dhisayna kasoo horjeeda, waxay noqonaysaa in guud ahaanba uu diidan yahay in dalkani uu wadan noqdo. Tusaale, waxa uu dhihi karaa dhaqaalaha sidan ha loo dhigo, balse dowladnimada, haybadda, sharafta iyo karaamada ma dhaawici karo. Ma ahan arrin lagu dhiiran karo, mana la isku dayi karo. Barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo, ayuu leeyahay markaasi Mustafa Dhuxulow. Balse arrimahan waxay u muuqdaan un tawaawac iyo weliba calaacal ee nidaamkaasi e-visaha hawada ayuu xilliga markaasi ka maqan yahay. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xafladaasi oo ka dhacday ama guud ahaanba isumaatinkaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dad badan ayaa ka hadlay. Xildhibaano ayaa kamid ahaa markaasi guud ahaanba dowladda Soomaaliya ka tirsan, balse kasoo jeeda dhanka Somaliland, iyagoo tilmaamay in nidaamkani uu yahay Mid dhibaato uun u keenaya markaasi shacabka iyo sidoo kale mid lagu waayayo dad badan oo laga yaabo inay midnimada Soomaaliya markaasi ay ka shaqeynayeen oo iyagu markaasi ay ka mid yihiin, iyagoo tilmaamay inay dib laga yaabo inay uga noqdaanba guud ahaanba midnimada ay muddada u ololeynayeen, maadaama dhibaato weyn lagu hayo shacabka reer Somaliland, dowladda Soomaaliyana aysan si miyir qabto uga shaqeynin guud ahaanba arrimaha la xiriira in dalka la isu keeno ama midnimo laga shaqeeyo. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Fiqi ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay ku maadsanayaan ilaa iyo markaasi intii uu fashilmay nidaamkii e-visaha, oo uu hore markaasi u sheegay inay Somaliland noqonayso xub caaro, balse isagii ayaa noqday markaasi xub caaro. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba kelmadaasi ay dhibtay, aadna markaasi uu u dhibsaday saacadihii lasoo dhaafay, balse wuxuu isagu sheegay uun, waxaana u muuqataa markaasi inuu dambarsanayo wixii hore markaasi uu isagu guud ahaanba looga kari waayey in uu dadka nabadgeliyo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kulan xasaasi ah waxa uu ku qabtay magaalada Zaylac saacadihii lasoo dhaafay. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen laamaha ammaanka ee kala duwan ee gobolkaasi ayaa looga hadlay xaaladda gobolka ee dhinaca ammaanka. Waxaana guddiga nabadgelyada ee gobolka Salal iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Salal iyo degmada Zaylac ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka. Waxaanay mas-uuliyiintu sheegeen in ay wanaagsan tahay nabadgelyada gobolku. Mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo barasaabka gobolka Salal ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda nabadgelyada gobolka oo ay ku tilmaameen mid fiican, xukuumadduna ay gobolka Salal ka hirgeliyeen mashaariic horumarineed, kuwaasi oo bulshada ay ku diirsadeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa si weyn u ammaanay mas-uuliyiinta gobolka Salal sida fiican ay markaasi uga shaqeeyeen, isagoo ku dardaaray in halkaa ay kasii wadaan dadaalka iyo wada shaqeynta. Wafdiga iyo wasiirku waxay dib ugu soo noqon doonaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyadoo la isku ballansaday markaasi in guud ahaan ammaanka kor loo qaado, lagana hortago markaasi wax walba oo keeni karaya xilligan in Somaliland lagu soo dhiirado, meelo badanna markaasi laga soo galo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland hore ayuu u sheegay in guud ahaanba mashruuca socda markaasi inuu yahay shirqool aada u weyn oo Somaliland loo soo maleegay, la doonayana markaasi in lagu dhibaateeyo guud ahaanba nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolada galbeedka ee Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dowladda Eritrea ayaa sheegtay in ay Etoobiya ku dhawaaqday dagaal, weliba dagaalku uu yahay markaasi mid ka duwan kuwii hore oo ay ku dooneyso inay ku qabsato markaasi qeyb ka mid a wadankaasi Etoobiya. Waa siday dowladda markaasi qeyb ka mid a wadankaasi Eritrea, waa siday dowladda Eritrea markaasi hadalka u dhigtay. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dowladda Eritrea sheegtay in guud ahaanba ay labada dhinac qarka u saaran yihiin inuu ka dhex bilowdo dagaal toos ah oo Etoobiya ay ku qabsanayso qeybo kamid a wadankaasi Eritrea. Etoobiya waxay dagaal ayay iclaamisay Eritrea, kaasoo ku aadan fikradaha ama fikradda helidda bad, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Yeman Gabramaskal. Wuxuu dowladda Abiy Axmed ku eedeeyey inay sharaxayso sababo ku filan inay ku haystaan inay dagaal markaasi kula galaan Eritrea, sida uu ku qoray markaasi bartiisa X. Waxay aflagaado ku tahay madax banaanida Eritrea in si joogto ah loogu dhawaaqo waa inaan xoogag markaasi ama xoog military aan ku sameynaa badda cas si xoog ah, ayuu bartiisa X ku qoray markaasi Yeman Gabramaskal, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Eritrea. Wuxuu sidoo kale Etoobiya ku eedeeyey in labadii sano ee lasoo dhaafay ay ka shaqeyneysay sidii ay isaga dhigi lahayd mid ku taagan markaasi isdifaacid si ay dagaal markaasi ugu qaado wadankaasi Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Dr Gideon ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya aysan kasii aamusi doonin inay qaado tallaabooyin ka dhana markaasi xadgudubka Eritrea ay ku sameysay madax banaanida dhuleed ee Etoobiya. Waxaana uu tilmaamay markaasi hadalkaas ayaa loo arkay inuu noqon doono mid guud ahaanba horinaya colaad dhex marta labada dhinac, iyo sidoo kale in Etoobiya ay u arkaysaba inay xaq u leedahay in qaybo ka mid a wadankaasi Eritrea ay qabsato, oo ay arkaysa markaasi inay yihiin qaybo dalkeeda si xooga markaasi ama shirqool ah looga jaray.
Dhinaca kale, wararka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa noqday markaasi warar la yaab leh, kadib markii la sheegay in nin Turki ah markaasi uu dhibaato badan iyo bahdil ku haya markaasi shacabka Soomaalida ah ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde markaasi isticmaalaya, cabashooyin badanna markaasi ay ka imaadeen. Dhacdooyin isdaba joog ah oo la sheegay inay yihiin xadgudubyo lagula kacay dad Soomaaliyeed oo safar ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho ayaa kiciyey walaac xoogan oo ku saabsan howlgallada shirkadda Turkish Airlines ee dalka. Mid ka mid ah maamulo sare oo ka tirsan shirkadda ayaa lagu eedeeyey inuu si isdaba joog ah uu u bahdilo rakaabka, ugana hor istaago inay markaas si aan sharci ahayn inay u duulaan. Sarkaalkan oo rakaabku markaasi ay magaciisa ku sheegeen oo keliya Turhaan ayaa lagu eedeeyey inuu adeegsado awood ballaadhan oo aan lala xisaabtamin oo ku aadan go'aamada diyaarad raacista, taasoo keentay in qaar ka mid a markaasi dadka safarka ah ay ku xayirmaan oo ay lacagtoodiina ka khasaarto, ayna la kulmaan bahdilaad, sida ku xusa markaasi warbixino kala duwan oo ay la wadaageen rakaabka iyo dadka goobjooga ahaaba. Maamulaha ayaa la sheegay in uu muwaadiniinta Soomaaliyeed u diiday inay markaasi diyaaradda raacaan, oo weliba amar uu ku bixiyey in la xidho, iyadoo markaasi aan la siinin sharaxaad cad, una diiday markaasi inuu markaasi u jaro tigidho bedel ah. Marar kala duwan dhacdooyinkan qaarkood waxay wararku tilmaamayeen xitaa ay saraakiisha dhinaca ammaanka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay xitaa sheegeen waxba ka qaban karaynin guud ahaanba, marba haddii xaaladdu tahay Turki iyo ajaanib iyo Turki marka haddii yihiinba inaysan waxba ka qaban karin oo ay ka awood badan yihiin. Iyagoo weliba wadankoodii joogo oo magaaladoodii joogo ayay markaasi ninka iyo dadka lamidka ah ee Turkida ah. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo barnaamijkiisa markaasi Turkiga iyo Turkiyeynta Soomaalida. Dadka markaasi arrintani ay saameysay waxa ay sheegeen in dhacdooyinkan ay u geysteen khasaare maaliyadeed iyo weliba dhibaato nafsi ah, ayna u muuqato in si gaar ah loo beegsanayo Soomaalida oo keliya. Mid ka mid a kiisaskii ugu caansanaa waxaa ku lug leh Cabdi Cadow oo caanka ah markaasi baraha bulshada iyo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Kadib markii ay dhameeyeen habraacyadii caadiga ahaa ee diyaarad raacista ee ka horreeyey markaasi intaanay duulin, ayaa labadoodaba laga hor istaagay iridda laga baxo. Rakaabku waxay sheegeen in maamuluhu uu diiday inay diyaaradda galaan, islamarkaana uu iska indhatiray ilaalada amniga garoonka iyo weliba mas-uuliyiinta isku dayaya inay soo farageliyaan markaasi xaaladda, una ogolaadaan oo keliya kadib markaasi baryootan isdaba joog ah oo ninkaasi markaa lagu sameeyey. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyay ku dhintay xeebaha wadanka Libiya oo tahriib ahaa. Waxaana wararku ay tilmaamaya ilaa iyo hadda in lasoo daadgureynayo dad fara badan oo doontii ay saarnaayeen ay halkaasi ku degtay. Marinkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku dhimanaya markaasi doomo ayaa ku degayay si isdaba joog ah, iyadoo dad fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed u badan ay ku sugan yihiin wadankaasi Libiya oo ay doonayaan inay halkaasi kasii tagaan oo ay wadanka Talyaaniga markaasi ay galaan. Ilaa iyo dhowr qof ayaa ilaa iyo hadda la tabiyey markaasi geeridooda, balse waxaa la filayaa inay geeridu intaasi ka badan karayso, maadaama 100 qof ay saarnaayeen doonta markaasi qarqoontay ama halkaasi ku degtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.